Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walboo Khamiisa xilligani oo kale anigoo Ibraahim Habbi Aalaba idinkaga soo tabiyo countiga Mandheera. Warbixinteenna saakay oo aan idinkaga soo tabinayo deegaanka Baanisa waxaan ku soo qaadan doonaa kulan goosgoos ah oo soo socday muddo aad u dheer oo haddana gudaha isbuucan mar kale ka dhacay deegaanka Baanisa ee galbeedka magaalada Mandheera. Kulankaani oo ay maalgelisay hay-adda Pakta iyo dhammaan hay-adaha u xilsaaran nabadeynta bulshada ayaa waxaa looga hadlayay sida loo xoojin lahaa nabadgelyada ay muddooyinkii dambe muujiyeen beelaha halkaasi wadadega ee Degoodiyaha iyo Garaha. Waxaa nabadgelyada deegaanka ka shaqeeya guddi loogu magacdaray joojinta xabadda amaba ceasefire ee afka qalaad lagu dhaho, waxayna ka kooban yihiin odayaasha labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega deegaanka Baanisa. Kulanka markii uu dhammaaday ayaa waxaan arrinkaasi oo faahfaahsan ka waraystay mas-uuliyiinta deegaanka ee xaafadaha Baanisa iyo Guba. Waxaana hadalka ku hormarayo jiifka xaafadda Guba, waxaana xigi doona jiifka xaafadda Baanisa oo labaduba aan kula kulmay magaalada Baanisa.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xaaji Maxamed, waa chiefka Guba, kana tirsan ceasefire committee lixdaheed oo loo dhisay Banisa sub county. Markii ay ahayd sanadka hadda soo dhaafnay bishii sideedaad ayay dhibaatooyin ka dhaceen Murudow iyo Shobtooy, way ku dhinteen dad 20 qof ah. Inta Banisa waxaan iskugu imaadnay dad badan oo labada qabiil ah oo hogaaminayeen ugaasiinta labada suldaan oo Garri iyo Dagoodiya. Hoolkanaa la fadhiistay ilaa 3 maalmoodaa la fadhi. Waa la heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey sagaal qodobaa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad wuxuu ahaay in la dhiso committee oo la yidhaha ceasefire committee oo lix qof ah, saddexna cidda reer Garra laga soo bixiyo, saddexna cidda reer Dagoodi laga soo bixiyo. Sagaalkii qodobo iidaheed committeedana loo dhiibo, la yidhi hirgeliya committeedii. Ilaahay baa mahaddi shukri iskale, ilaa maalintii wax badan baa noo hergelay. Waxaa noo hergelay qodobkii koowaad oon qabanay waxaa sahay dhulkii laga qaxay inaan cidihii ku celino, meelihii laga qaxay sidii Doomaal, Shoobtooy, Muruudow, Joroqo, Qalin, kulli waa ku guulaysanay, alxamdulillah, dadka waan ku celinay. Ilahay aa mahaddi shukri iska leh. Wixii labaad waxay ahayd wixii hoole ah oo la heli karo inaan isa celiyaan dadka. Wax badan bay isa celiyaan, haddina way ku guulaysteen. Waxaa kaloon ku guulaysanay dadka in laysa keeno oo isla jiraan oy fadhiistaan oy wada hadlaan, iyadana waan ku guulaysanay. Marka kabacdi waxaan dhisnay committeeyaal, village committee la yidhaha, tuulooyinka isla dhawaan isku xirnay sidii Doomaal, Joroqo, Murudow, Shoobtooy, Qalin, 12 qof oo committee ay qabaan, lix dhinaca Dagoodiye iyo lix dhinacan Garre eh. Guba, Banisa, Miriley, Dharqaali 21 qof ay qabaan, 14 oo ciddan reer Garre ilaa lix qof oo cidda reer Dagoodiye. Sidii la ajligeed dhinacaas Qonsaar iyo Hantaragta waxay qabaan lix iyo lix. Wixii la dhihi jiray wax yar haday dhacaan Garre iyo Dagoodiye, marka way dhamaatay. Tuuladoodan daa wax ilaa qabsadaan, tuuladeeda kale committeeyada ay siin u dirayiin, wixiiba emergency waaba la qabanaya. Aad iyo aad aan wax badan ugu guulaysanay, maxaa yeelay geel baa la qaaday, waxaa laga qaaday Boqonsaar, Etoobiya lala galay. Wuxuu ahaay afar neef oo geel ah. Nimankaas Etoobiya khabaar u dirsanay, way raadiyeen ilaa sub county kale oo la yidhaha Hudada ay kasoo qabteen. Waa waxaan dhici jirin, waa waxaan aan dhici jirin. Waxaa kaloo dhacay geel asagaa dartiis ayaa geel kale adina loo qabsaday. Waxaa laga qabsaday Oola, shaftaa duur la gashay. Odayaasha walaalaha annaga oo Oola aan la hadalnay way kaceen, ayagana way keeneen iyagoon wax kale shuruud oo loo maray ay jirin. Geelan Oola laga qabtay qaaraan badanaa ku baxay, lama warinin cidra aabahan gara, lama warinin cidda iyadeedoo geel qaadataa bixisay. Cidda ila Etoobiya ku baxay oo cidda reer Garra qaaday qaaraan badanaa ku baxay, cidda kale reer Dagoodii lama warinin. Waxyaalo badan aan ku guulaysanay arrimahaas. Marka hadda weli waa la wadaa arrinta. Waxyaalaan ku guulaysanay, ninaa la qabtay marka dambe oo nimanka Etoobiya gudahaas Etoobiyan ku arnay dheen oy dileen, labada qabiilaa ka fadhiisteen. Heshiiska Garri Dagoodii waxaa ku jiri Etoobiya qofkii lagu dila ka dowlad ka dowlad ha loo xaliyo. Sidii aan isku daynay marka dowlad Kenya, annagoo dowladda matalayno oo ceasefire committee, security teamka meeshaan joogay, teamka annagoo saasaan ku galnay Etoobiya macal hay-adihii. Waxaan nala shaqeynaa hay-ado badan, Pacta Kenya, Rasmi, NEPAD, Interpeace, hay-adahan dhammaan aan nala shaqeynayaan.
Meeshii aan galnay ilaa Ethiopia, Ethiopia waan la fadhiisanay. Waxay noo caddeeyeen ninka inay dileen Ethiopia ku dhintay, baaritaanna ay wadaan, dadna ay usoo qaban doonaan. Sidii laajligeed haddana waan qancinay dadka iyaga hayo walaalaha annaga dadka laga dili, annagoo dowlad Ethiopia iyo Kenya iyo hay'adaba isla jirna waan qancinay si maslaxa laga gaaray. Haddana inuu dhammaan doonaan rajo qaba hadduu Ilahay nafta nagu simo. Marka wax badan baa noo qabsamay. Adduun ma dhamaasha tirma, intaas ka dhimani meel unbaa ka dhimnaanay, adduun ma dhamaasha tirma. Laakiin hadda annaga ahaan Banisa sub county 80% ayaan joognaa dhinaca nabadgelyada. 20-aan noo hertay, 20-kaasna insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaana rabnaa sidiina wakti hore ahaan jirtay 80-meeyadii, 90-meeyadii Adis ay ahayd inay isla noqon doonto, oy mooro mooro isla degi doonto, oy bolood bolood isla degi doonto, oy 38 noqon doonto. Saasaan rajo qabnaa. Maxaa idahan waa isla dhasheen, walaalay ahaayeen, jiiraanna waa yihiin. Jiiraankana Ilaahay baa kuu doora, mo ada doorana ma haysid. Inay Garre iyo Dagoodii jiiraan noqdaanna Rabbigii macbuudka ayaa u dooray. Waa iskhilaafeen, carab iyo waxaa la yidhi ilkaaba iskhilaafa, saasay iskhilaafeen moogi. Hataa iyaga way qiran yihiin laba cidoo isa dhaantay inay jirin ay qiirsan yihiin. Annaga marka meesha wax noo marayiin, aadaa umahadsan tihiin. Warkaydi intaasuu kusoo kooban yahay. Waxaa kaloon umahad celinaynaa dowladda Kenya oo national government iyo dowladdan county government iyo hay-adaha nala shaqeynayin sida Pacta Kenya, Rasmi, NEPAD, Interpeace iyo guddiga ceasefire committee. Intooda aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna jidka fiican hanugu toosiyo. Intaan wixii ka dambeeyana waa sii dhamaashatiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada beelood, Dagoodi iyo Garre, kilix iyaad khilaaf ka xalisiin miya, ama cidda Dagoodi, beesha Dagoodi haddii dhexdooda isdagaalaan waa xalisiin, beesha Garre dhexdooda hadday isdagaalaan waa xalisiin, haddii dadka kale oo Kenyaanka oo halkan ku sugan la dhibaateeyo waa soo dhexgeshiin, ama shaqadiin waxay ku egtahay keliya beesha labada beelood?
May, shaqadaynina kuma eka labada beelood oo Garre iyo Dagoodi kuma eko. Beesha reer Garra dhexdeeda hadday dhibaatooyin ka dhacaan waan dhex gelaynaa, si walaalnimo islaamnimaan ku xalinaynaa. Beesha reer Dagoodi dhexdeeda hadday wax ka dhacaan saasaan ku xalinaynaa. Hataa nimanka kale walaalahayne oo naan localka oo nala jiraan dhexdooda hadday dhibaato ka dhacdo waan xalinaa. Haddaba maalin dhow nimanka naan localka qof ay u shaqaynayeen oo dhagax qoday ayay lacag deyn kala goosteen, ilaa 93 qof ay kala goosteen. Asagiyaa soo kacay, waa dacweey, intaa lagu xiray, annagaa u fadhiisa noo xalinay. Lacagtiin hadda in yaryar u bixinaya, waana shaqaysanaya, wax dhibeen kama jiraan.
Su-aasha ugu dambeyso, labada beelood oo Dagoodiyaha iyo Garaha oo idinka hadda guddi ahaan laba dhinac baad kasoo jeedaan, kuwa haataa laga yaabo inay idin daawanayaan ama idin dhegeysanayaan, ma u ballan qaadi kartiin in mar dambe ay colaad kusoo dhex noqon doonin labada beelood?
Horta insha Allahu tacaala Ilaahay macbuudka ayaan ka codsa aan ka toognay inay waxba ka dhicin labadan beelood. Hase annaga markii labada beelood ayna soo doorteen, sub county Banisa noola doortay. Insha Allahu tacaala Banisa sub county sida aan ka rabna inay waxba ka dhicin aan ka rabnaa, saasaan u ballan qaadaynaa. Dadka kaloo walaalahayn ehna meel ay joogaanba waxaan rabnaa qof la dili naaraa lagu galaa mooga janno laguma galo. Qof la dili horumar laguma gaaro. Waxaa horumar lagu gaaraa wada hadal iyo miis la fadhiistay. Waxaan hadda aan ka shaqaynaynana wax dhammaanaya waa adduunye eh. Waxaan insha Allahu Ilaahay ka tugaynaa inay wax dambe ka dhici doono, sidooda hore isa ka fiican noqon doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani horta waxaa layidhahaa Bishaar Xuseen Xaaji, chief Banisa location aan ahay. Marka magaalada madaxda oo subcountiga Banisa ayaan chief u ahay. Alxamdulilah, kolley Banisa waqtigii hore dhibkii ay soo martay waa laga warhay, meel kasta dhagaha loo soo taagi jiray, khaasatan Mandera. Marka dhib badan ay soo martay, dhibkaas oo reer Banis soo mareen mar hore waxay nooga imaaday dhinacan Ethiopia, maadaama anaga jiiraan nahay Itoobiyaanka iyo dadkeen oo ummadeen oo holo dhaqatada ah meeshaan degan ayaa markii hore xuduudka iskugu soo bilaabeen, tiyana saameysay oo cod badan farac badan aana soo mari. Markii dambe waa la is aamin waayey, dhib badana ka dhashi. Marka ciddeen labada qabiil oo dhulka wada degan, marka oo abkay Dogodi, abkay Garra ah, dhib badana ka wada dhashi. Alxamdulilah, dhibkaas hadda waa ka gudubni. Adii 10 bilood oo lasoo dhaafi ka hor dada oo 20 ruux oo kale ayaa labada dhinacba la iska dili. Marka marmar arrintan waa soo noqon jirtay.
Iyadoo xiise iyo wax lasu qabo oo ma aragtay coloosh wax xun dad ugu jiraan waa soo noqon jirtay. Alxamdulillah, hadda laakiin arrintii nabadgelyaan ka gaarni. Sidii hore ma aha nabadgelyadaas la gaarin. Hadda kolley maanta naftinkeeda intaan iskugu imaani, markaan iskugu imaanina waxaan ka bixinay, waxaan war ka bixinay nabadgelyada hadda noo socod ayaan warbixin aa laga bixiyay oo zaid looga farxay. Arrintaasna waxay kamid tahay arrintii markii hore dhacay jirtay. Kolley qabiilooyin ninkii nin xun dhaalim eh haddaas wax rid waxaa lagu salayn jiray qabiil, Garraasaan dad yeeli masdugodiyaasaan dad yeeli la dhihi jiray. Hadda arrintii mataash sidii guddi loo sameey oo guddi labada dhinaca, Abkay Dugodi, Abkay Garre loo sameey, guddigaas waa is aamini, ayagana mobilization badan ay tolka ku dhex sameeyeen. Guddi kale oo sidii jiiraamaha laiskugu soo xiig oo tuulooyinka na guddiga loo sameey, nin kasta hadda telefoona wala la kala qaati, telefoonaha subax kasta waa wada xiriiraa, sidii lagu bari sidii lagu habeenkii lagu seexinaa waa la iska warhayaa. Dadkii marka dad is aamini oo isla dhaqanaya noqdeen. Marka xoolihii baadadii oo markii hore la waayay hadda waa lasu soo celi. Tuugadii hore oo waxa qaadi jirtay oo qabiil ku qaadi jirtay ma jirto. Tuugadii hadda waxay noqotay shaksi, shaksina meelaad ku baxsanaa ma laha. Marka ballantaasaa lasu gali. Markii arrintaas dhacday ka bacdi sagaal qodob oo kale lagu heli, sagaalkii qodob oo lagu heli waxay kolleyba communityda saameynaysa kulli waa la fuli arrintaasayto. Marka dowladeen national government iyo dowladeen county government labadaba waana saaciideeyeen, khaasatan dowladeen national government guddigaas la dhisi oo marka waxay aad u baahan tahay, hadday markaas gaari u baahan tahay oo meeshan ay wax ka jiraan lagu dhaha, gaari ay ku siini. Hadday meeshan ay wax u baahan tahay lagu dhaho batrool rabto, batroola lagu siinaa. Marka guddoomiyaha sub countyga oo meeshan la jooga si fiican nooga dadaali, dadaalkiis Ilaahay na garab galay arrintanayto, Ilaahay noo soo riday, Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Ilaa sub countyga duqa noo joogi oo deputy county commissioner asigana naftinkiis waa ku mahadinaynaa. Tolkeen ummadeen oo dhulka joogtan waa ku mahadinaynaa. Xoolihii la kala dhaci jiray oo la hali jirin hadda haddaa wax yar la maqlo isla markii xoolahaas waa soo noqonayn. Kuwan oo Kenya iska dhaaf ee kuwii hataa Ethiopia loo qaadi marka waa laga dabagali. Reer Ethiopia iyo anagana hadda waa is aamini, waxaan u sheegnana dhabay u qaadanayn, maadaama dadkii markii hore gar looga kala bixinaynin hadda gar imaadi oo hebel adaa gardaran, hebel adaa gardaran haddaa la dhaha, rag waa kala baxaa. Ninkii gardarana gardaradiis lasiina, ninkii garta qabana gartiisa loo goyna. Saas marka rag waa ku kala baxa, anagana saasaan isku aamini, saasaan ku kala baxani, nabadna waa ku noolnahay, nabadna waa ku joognaa. Reer Itoobiyana arrintaas markaan aniga saas gartayn oo isu siinayn ay arkeen, ayagana gartooduna waa naga qaadanayn, gardarradoodana waa naga qaadanayn. Hadda ayagana wax dhib eh ayagana ugu haayaan, maadaama mar hore dhibka meesha kasoo bilowday ma jiraan. Anagana ummadeen nabadaa u joogta. Marka anaga tayd waxaan leeyahay Ilaahay nabadan waarays haana sii, nabadan nabad waartay oo lagu degi Allaha nooga dhiga. Maxaa yeelay hadda horumaraan bilownay, mar hor col iyo cabaad iyo rafaada lagu soo jiri jiri. Hadda laakiin xoolihii hataa 50 guurihii hore la kala qaatay oo colkii hore oo Dawadi Garra dagaalami jiray la dhihi jiray oo 50 guurihii hore lagu kala qaatay naftinkooda waa lasu soo celin hayaa, maadaama widaadihii, mas-uuliyiintii, shacabkii, raa'iyadii iyo balcaantii iyo dhalinyaradii nabadgelyo la wada qaati oo col khasaaradiis ma ogi faa'iido laga soo qaado waa la ogaaday. Alxamdulilah, Ilaahay nabad nooga bedeli. Nabadaas ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa, ummaddeena ku mahadinaynaa. Marka madaxdeen oo dowladda national iyo county government iyo hataa hay'adaha na garab galayn ku mahadinaynaa. Arrintaasaa jirta. Marka annaga hadda kolley Afkaydoogay Afkay Garre waa wada dhaqamahayaan, biyaha laisla cabaa, waa dooga laisla daaqahayaa, xoolaha dhumiya laisla raadinhayaa, ilmaha dhumeena laisla raadinhayaa. Wax dhib eh ma jiraan, nabadaan ku noolnahay.
Siyaasadda lasoo magac qaaday ka waran? Siyaasadda lasoo magac qaaday oo la dhahay siyaasadda dad badan inta isku dirta.
Horta waa run arrintaasayto, arrin siyaasadeed haddaad soo qaaday waa run, waa war jira. Siyaasad waa iska dhib badan tahay, adigu waa og tahay. Nin siyaasi u taagan handha ma qabo, hataa ilmihiis iyo balcaantiis iyo waxaas ka warhay ma laha, asiga dantiisa unbaa raaca. Hase ahaatee siyaasad meesheed waay. Annaga dabaan kusoo gubini, dabna nin wax ka sheegi kara, nin kusoo gubtiya wax ka sheegi kara.
Marka aniga dabaan kusoo gubani siyaasana kolley qofkii oo ninkana wax kuu tara markaas le aan baan ka dooranaynaa, ma ogi wax oo col eh iyo waxa nin siyaasi wata aan soo gali karna ma jirta. Taas waa ka ballan qaadnay.
Guddiga la hagaajiyo waxay iga sheeg.
Guddiga la hagaajiyey waxaa waaye guddigan ceasefire committees la dhahaa. Saddex ruux waxay ka imaadeen dhinaca Abkaydogoodi, saddex ruuxna waxay ka imaadeen dhinacan Abkaygare. Marka markii saddexdan la hagaaji, saddexdooda saddex guddigaas oo lixda ruux ka kooban markii la hagaaji, guddigaas aniga chairman iga dhigteen. Guddi kale oo markaa village structures la dhaha oo jiiramaha labadii tuulaba sida ay iskugu xigaan loo sameey ayaa jirta. Aniga iyo guddigaasa isla shaqaynaa, aniga magaalooyinka u joognaa, ayagana tuulooyinka noo joogaan. Xoolo hadday dhumaan, hadday xoolo beer galaan, haddaa nin dhuma hamasme ahe, hadday caruur dhunta, waxaan kulli ayaga akhbaarta na soo siinayeen. Isla markii markay akhbaarta na soo siiyaan, anagana dabagalaan samaynaa, ayagana waa raadiyaan, anagana waa raadinaa, waa isla raadinaa. Meeshii waxa ka dhacaan isla markii aan tagaynaa. Markii la taga waxay jir dhabtiyaa la ogaanaa. Marka saasaad dhabta haddaad ogaata solutionkeed kuma badhiban.
Guddiga saa loo hagaajiyey, wax aad qabateen oo ku guulaysateen ma jiraan?
Guddiga si loo hagaajiyo wax badan aan qabanay oon ku guulaysanayaa jirta. Waxaa ka mid ah arrimo oo nin sameey la garan waayo oo haramaama wax lagu sameey. Markii oo meesha wax lagu sameeyey, dadkii raadkiis ayaa meesha iskala raacani, Curuqoon geyni, Curuqoon iskala raacani. Markii dambe dhinaca Doomaal, Muruudo ilaa Markamari, dhulkan kulli ayaan isla galnay. Nimankaas raadkooda saasaan isula raacani. Waxaan balnay inay nimanka meelay galaan aan la galna. Markii dambe calaa kulli xaal nimankiina kolley dhulkeena kuma soo noqonine, way naga gudbeen. Calaa kulli xaal tan horta saasaan arrintiina markii dambe waa isku soo noqonay. Arrintan saan ay noqotee, bedelkii dhib kale noo keeni laheed oo waxa kala dhali laheed aan marka isku sabeen xorna oo isku caafimaadna oo Garri Dagoodi dhexdooda dhib kolley inay jira maaha uga waan dhahnay. Taas horta saasaan ku dhamaysanay. Midda labaad, xoolaha Malkamari meel u dhow ayaa xoolo laga qaaday. Xoolihii meesha laga qaaday oo marka laga xaday, arrimahaas markii lasoo gudbiyey, arrintii waa ka dabagalnay. Dhabtooda markaan aragnay raadkii iyo warkii, markii dambe, markii hore raadkii aan waynay oo waa kasoo godoomnay. Mar labaadaan ku noqonay oo dhiisigayna gaaranasi batroolnasi. Mar labaad haddana meeshii ku noqonay. Markii aan meeshii ku noqonayna, markii raadkii la arkay, reer Ethiopian u yeerani, reer Ethiopia waa la fadhiisanay, waa ku gudbinay. Dhiisigayna dhiisigoodaad la hadlay, xoolihii ayagana waa noo soo raadiyeen. Markii ka bacdii waxay kusoo qabteen weliba degmadan na soo xigta ma ahee, degmo kale ay xoolihii kasoo qabteen oo noo soo celiyeen, ay boolaane nagu siiyeen. Mid kale waxaa waaye dhinacaas Ethiopia ayaa xoolo la kala qaaday. Maadaama dhinacaas Ethiopia xoolaha la kala qaaday, xoolo Abkay Dogodina waa la qaaday, xoolo Abkay Garrana waa la qaaday. Maadaama dhinaca Ethiopia arrintaas markaa tuuganimada ka dhacday, ayagana markii dambe waaba noo hogaamsameen, waana la kaashateen oo marka akhbaar ay noo soo direen xoolihii labada dhinacba. Annagana kolley experience ahaan iyo waxay nabadgelyada sidii aan u rabnay ayaan taladayna ka dhiibanay. Ayagana markii dambe labada dhinacba xoolihii waa isu soo celiyeen, annagana waa ka qayb galnay. Xoolahaasna saasaa marka lagu soo celi, marka waa la soo kala qaatay.
Waxyaabo badan baad qabateen. Su-aasha ugu dambeyso, Abkay Garre iyo Dagoodiyaha, labadaa beelood oo muddo ay colaad u dhaxaysay, laga yaabo in hadda ay ku dhegeysanayaan, ma u ballan qaadi kartaa in dagaal dambe uusan ka dhex dhici karin labadan bilood?
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Arrintaas sayto waa arrin Ilaahay dhinaciisa Ilaahay wata, laakiin annaga sidaan hadda wax u wadna mar dambe arrintan soo noqonaysa naguma jirta. Maxaa yeelay dadkii dhan, dadkii ka dhinteen Allahana jannaha ka waraabiya ay dhaheen, dadkii noolna nabadgelye Allaha nagu noolay ay dhaheen. Waana isku ballan qaadeen inay ninkii dhib arrintooda dhib ku wada mase dhexdooda dhib ku wada inay wada qabanayeen. Marka nabadgelyadaas saasaan ku ognahay, Ilaahayna nabadgelyadaas haana si aan leenahay.
Aad bay u mahadsan yihiin mas-uuliyiintaasi ee kasoo kala jeeda xaafadda Baanisa iyo Guba. Waxay igaga waramayeen kulan goosgoos ah oo soo socday muddo aad u dheer oo haddana gudaha isbuucan mar kale ka dhacay deegaanka Baanisa ee galbeedka magaalada Mandheera. Kulankaasi oo ay maalgelisay hay-adda Pakti iyo dhammaan hay-adaha kale ee u xilsaaran nabadeynta bulshada ayaa waxaa looga arrinsanayay sida loo xoojin lahaa nabadgelyada ay muddooyinkii dambe muujiyeen.
Beelaha halkaasi wada dega ee Degoodiyaha iyo Garaha. Aad bay u mahadsan yihiin jiifafka sida wacan oo wanaagsan oo ay warbixinta saakay igala qayb galeen. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habi magaalada Baanisa idinkaga soo tabinayay waa naga intaa. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteenna ku kulmi doona, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadgeliyo.